Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laantiba saaxiibada qaaliga ku xiran channelkeena Lagshow, walaashi Lagshow oo mar labaad idinku soo noqotay muuqaal cusub. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta dunida daafeeda kaga sugantihiin. Salaam boqortina hawada idiin soo marinaya. Waxaan ka codsanaya channelka dad ku cusubtiin inaad subscribe saartiin, sii share garaysiin oo la wadaagtiin asxaabtiina, videogana noo like garaysid. Wixii fikri aragtiin inaad commentiga soo dhigtid, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya saaxiibada hore ila joogaan, leeyahay marnaba idinma ilaawi karo. Haddaba caawa waxaan ka hadlaynaa arrinkan fanaaniinta Soomaaliyeed oo soo badanaysa inay fanka ka baxaan. Sababta keentay inay fanka ka baxaan ayaan rabnaa caawa, bal insha Allah bismillahi kariim inaan yara taataabano, iyo welibana fanaaniinta qaar oo la yaaban fanaaniinta ka baxaya fanka. Haddaba maxay tahay qofkii sanadadan ugu horreeyay fanka ka baxa? Wuxuu ahaa Axmed Biif oo magaciisa la baxay iminka Axmed Khayr, oo in hore u ogeyn inuu yahay fanaan la jeclaa, oo waxaan ku leeyahay markii dambena ka diga rogtay, Ilaahay dartiina uga diga rogtay, yacni masaajidkana aan marnaba kasoo bixin. Maxay tahay, halkaana Ilaahay ku caabuda, Ilaahayna ku barya. Waxa ku xigtay fanaanadii aan aadka aadka u jeclayn. Fanaanadaas waa Xamdi Queen, oo welibana ahayd fanaanad da-yar, bulshada Soomaaliyeedna aada iyo aada u taageeraan, yacni sida loo jeclay loo taageeraan fanaaniinta qaar aan loo jeclayn. Haddaba Xamdi Queen waxay door biday Ilaahay dartii inay fanka iskaga baxdo, ay iska caabudo Ilaaheeda, waxaan ku leeyahay ilmaheeda yar iyo ubadkeega iska korsato, nololaheeda kalena ay iska wadato. Waxaa kusoo xigay inanka la idhaahdo isaguna boqorka raabka ahaan jiray FG Xabiib, oo waxaan ku leeyahay isaguna magaalada Nairobi saa u gilgilay baan kur gilgilay, oo dhalinyaradii yacnii xaalad xun ay gaadhay baan kur, yacni heer uu fankiisu yacni ka xumaaday, ay dhalinyartii yacnii la saaxiibka ahaa, kuwii fanaaniinta lahaa, ay xaalad xun ku sugmeen iyaguna. Maasha Allah tabaarakala, maanta waa wax lagu farxo, isaguna uu ka toobad keenay, yacni alxamdulilah, maantana masaajid buu ku jiraa, Ilaahay buu baryayaa. Haddaba sidoo kale waxa ku xigtay, yaa ku xigay? Waxa ku xigtay fanaanada, waxa ku xigay fanaanka la yidhaahdo Cabdihani Xaashi Cabdilaahi. Cabdihani horta markii hore sidii la sheegi jiray wuxuu ahaa nin isagu dee xagga diinta ku wacnaa, yaraantiisa ilaa qur-aan soo dhameeyey, macalin qur-aan soo ahaa, masaajidada ka adimi jiray, maasha Allah. Markii dambena fanaan isku bedelay, isaguna uu ka digarogtay, welibana muddo dhowr cisho ah, isagoo welibana aan codkiisa ku shaacin, laakiin waa la xaqiijiyey, dad badan baa xaqiijiyey, gebi ahaan fankii baynu iska daayey. Waxaa kusoo xigtay haddana xalay tolo soo dhigtay barteeda ay ku leedahay social mediaha Instagramka, xalay tolo soo dhigtay fanaanada Xamdo Yar. Xamdo Yar oo sheegtay gebi ahaan fankii inay ka toobad keentay, iskana daysay. Haddaba waxaa jirta fanaanada la yidhaahdo Farxiyo Kabayare oo la yaaban dadkan, yacnii dadkan fanka ka baxaya ee leh waanu ka toobad keenay, haddana Ilaahay dartii ayaanu fanka uga fadhiisanay. Fanaanadaasu way la yaabtay. Sababta kula yaabtay ma garan, waayo horta iyadu way saxsan tahay, waayo waxay tiri dadkan ma horta ma gaalay ahaayeen marka hore? Gaalo miyay haayeen? Maanay dad islaam ahayn? Horta fanaaniintuna iskuma wada jirto. Jira dad yacnii iyagoo fanka ku jira haddana salaadooda tukada, yacnii wixii kheyr ay sameynayaan sameeya, laakiin haddana xaggii fanka muusigii xaaraan uu yahay ku dhex jira, salaada shantooda waqtina iska tukada. Iyo dadka qaar baa jira fanka u haysta in maxay tahay yacnii qofka fanka gala inuu doox ku dhex dhacay amba xashiish ku deefta, xashiish uu galay oo khamriga isku shuba, wax kasta sameeya, wax kasta diintu inaga xaaraantimaysay iyagu xalaashado caadaysta. Fanaaniinta qaar way jiraan, laakiin fanaaniinta qaar si wanaagsan u dhaqantaa way jiraan. Haddaba qofkan islaamka shahaadanaya markuu yacni uu ka baxo fanka, masaajidku tegaya, laakiin markii hore islaam buu sheeganayay, masaajid ma tegayo, ma weysaysanayo, wixii sinada, xumaanta, khamrigii, wixii kaloo dhan wuu caadaystay, waa wax caadadiisii dhaqankiisa. Fanaaniinta Soomaaliyeed horta waynu ognahay inuu fanku xaaraan yahay, laakiinse waxay u dhaqmaan si qayralxada amba si yacni foolxun oo qof bilaadana aanu dhegeysa oo aanu yacni daawan karaynin, waayo wax kasta way xalaashadaan. Aad iyo aad baan horta uga xumahay wax allaala waxaan fusuqan ku jiraya, saas horta caqligal ma aha. Waxaana rajaynayaa dhammaantiinba inaad waxaan ku leeyahay waxa jidka wanaagsan aad ku dhacdeen. Haddaba fanaanada Xamdo Yar waynu uga soo ducaynayna. Waxaan leenahay horta dadkeenan markaad fanka kusoo biiraysa kusoo dhaweyn, maasha Allah, gabadh aada u cod macaan inay hore shaxshaxlaya soo baxday, in waxaan akhraa lagugu diraya baan ku yiri, akhraa lagugu diraya, waxaan lama rumaysto.
Markaa dadkeenani waxay ku xun yihiin wixii wanaagsanna dadka way ugu sacabtumayaan, wixii xunna way ugu sacabtumayaan. Marka wax qurux badan wixii xun in laga aamuso, wixii wanaagsanna la isku dhiirigeliyo, aad iyo aad bay qurux badan tahay. Marka anagu shalay tole markaad fanka kusoo biirtay, maasha Allah kumanaan lahayn, haddaan ku leenahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku leeyahay adduunkan waa laga tegayaa, gebigiis waa 4 cisho. Yacni ma qurux badna ina dumdum iyo muusigii durbaan lagu dhex jiro. Aad iyo aad bay u qurux badan tahay in yacni waxaan ku leeyahay xaqa la garta, dee uu qof kastaaba gartay inay qabri ka hooseeyo halkaa laisku wada ridayo. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Badanaa fanaaniintana waa la dhaleecaya. Waxaan leeyahay dhaleecaynta ha laga daayo. Horta qofkana isagiiyo Ilaahay baa xisaabtamaya, qofna adu lama xisaabtamaysid, qofna dembigiisa waxaan ku leeyahay dee adiga laguma qabsanayo. Keliya adigu inaad taada ka adkeetay ayaa aad iyo aad u qurux badan. Waxaan arkayay fanaanka la idhahdo Maxamed Saciid Bike iyo welibana Sheekh Mustafa oo sawir soo wada galay, sawirkaas oy dad badan lahaayeen janniya cadaabo isla taagan. Horta waxuu qofkan yahay Ilaahay baa og, sheekhana wuxuu yahay Ilaahay baa og. Markaa markaste Ilaahay baa dee qofkan yacni xisaabaya, Ilaahay baa qalbigiisa arkaya. Aniga maanta waxa qalbigeyga ku jira ma ogidin idinka waxa qalbiyadiina ku jira ma ogi, inay wanaag ku jira, inay xumaan ku jira, adoo sheekhayna xitaa xumaan ku jirto ma ogi. Laakiin muhiimaddu wejiguun ma aha, yacni facekayga wuxuu matalayuun ma aha, waa qalbigayga wuxuu matalaya. Qalbigaygana Ilaahunbaa taalacan kara, qof ilaadana ma taalacan karayo. Aad iyo aad baad mahadsantii saaxiibada qaaliga. Waxaan leeyahay inta xun Ilaahay qalbiyada ha usoo qaboojiyo, inta wanaagsan Ilaahay ha wanaajiyo, inta caafimaadka qabtana Alla caafimaadka ugu wado, inta bugtana, inta dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Markaa waxaan leeyahay dhammaantiin baad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibadada qiimaha iyo qaayaha leh. Insha Allah bismillahi kariim, muuqaalka xiga. Bye bye.